Awalan, waxaa iskale mahad Allah subxaanahu wa tacaala inoo suurtageliya caawa inaan iskugu imaano madashan quruxda badan. Waxaan ka codsanaynaa waalidiinta sharafta leh inay xafladda ixtiraamaan. Waa maalintii caawa, waa habeenkii carruurta. Fadlan aynu isdhegaysanno, fadlan aynu isdhegaysanno, min fadlikum. Walaalayaal, wakhti ayaa soo bixiseen, guryihiinna ayaa ka imaateen. Runtii xafladda waxaa qurxin kara waa idinka. Waxaa rumoobaysa wixii nala ku yaqaanay oo ahaa Soomaalidu inay yihiin dad aad u hadal badan. Xaqiiqatan, hooyooyin, hooyooyin, min fadlikum, waxaan idinka codsanaynaa inaad ixtiraamtaan carruurta habeenkooda, aynu isdhegaysanno, aynu ismaqalno. Intaa kadib, run ahaantii waxay ii tahay farxad inaan ka soo qayb galo madashan quruxda badan ee loogu talagalay ubadka ka qalin bedelanaya grade 3 xanaanada. Run ahaantii madrasada Lighthouse ama iskuulka Lighthouse International Academy wuxuu ka mid yahay iskuullada wasaaradda waxbarashada wada shaqaynta la leh ee runtii ka taageerno waxay hadday noqon lahayd tababarka macallimiinta iyo sidoo kale agabka ay ilmuhu wax ku baranayaan markay marayaan stagekaas ee laga bilaabo maaragtay xanaanada. Ilmuhu waxaa la dhahaa marxaladan iskuulka maa qabla almadrasa, iskuulka waxa ka horeeya ilmaha waxaa lagu tababaraa oo loo diyaariyaa, siday Farax iyo tiimkeeduna tuseen caaway, inuu ilmuhu u barto iskuulka qaabka loo fadhiisanayo, in la kobciyo caqligiisa, la dhiso jirkiisa, aqoon badan la siiyo si uu markuu weynaado berri uu u noqdo qof garaad badan leh. Run ahaantii waxaan isleeyahay carruurta laga soo bilaabo xanaanada wakhtiga u helay maanta ama jaaniska u helay waxa weeye way ka fiicnaan doonaan kuwa maanta hogaamiyaasha inoo ah. Maxaa yeelay from one waxaa looga soo bilaabay iyaga oo yaryar in lasoo barbaariyo, caqligooda wax badan la geliyo. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inay ubadkaas wax ka beddelaan waddankeenna, insha Allah. Intaa kadib waxaa la rabaa ilmaha inuu helo oo la baro xilligaa markuu ku jiro xiriirka uu la yeelanayo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ugu horeeyaan labadii waalid ee dhalay, hooyada iyo aabbaha. Maxaa yeelay number one, hooyada ayaa waxay tahay ababisada koowaad ama barbaarisada guriga. Waxaa la rabaa in la baro wada shaqaynta, wax wada lahaanshaha. Maxaa yeelay Soomaali hadday nahay waxaynu u badan nahay dad aan is-ixtiraamin, ismaqlin, wax isu ogolayn. Marka waxaa la rabaa marxaladdaas inaynu ka bilowno ilmaha, inaynu barno maxaad xaq u leedahay, maxaadan u lahayn, sidee bay u noqon karnaa bulsho isku xiran, wada shaqaysa, bulshadana u adeegta. In kow lasoo baro, in la baro qofka shakhsiyaddiisa waxa uu yahay. Ilmo kasta waxbaa ku jira oo ka guuxaya garaadkiisa iyo caqligiisa. Waxaa la rabaa in loo soo diyaariyo oo u diyaariyaan iskuulladu. Sidoo kale waxaa la rabaa ilmaha inaan ku dadaalno marxaladan xirfadsiinta. Waxaan ku ammaanayaa maamulo Farax iyo tiimkeeda dadaalka ilmaha geliyeen iyo wakhtiga. Waxaan leeyahay weli fari kama qodna, hawshu waa bilow. Ciyaalkana waxaan leeyahay guulaysta, wakhti badan ayaa idin sugaya, Allaha idinla garab galo. Mar kastana carruurta waa inaynu u dhahno maasha Allah, wixii wanaagsan aynu ku aragno. Qof kastoo muslimana waajib ayay ku tahay inuu adeegsado. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.